Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar maqnimadii caawa ka dhacay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay xerada ay leeyihiin ciidanka Imaaraadka Carabta ee Jenaraal Jordan ee Muqdisho. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo dhinaca ammaanka, askari ka tirsan ciidanka xerada ayaa weerar ku qaaday goob masaajid oo ay ku sugnaayeen xubno sare oo ka tirsan howlgalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaana qaybta ciidanka militariga. Xeradan 2018-kii ayaa laga xiray ciidanka Imaaraadka Carabta, xilligaasoo lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka markii dowladda federaaliga ee Soomaaliya xilligaasi ay hoos dhugtay howlgalka Imaaraadka ee Soomaaliya. Laakiin wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay, in ka badan 20,000 oo askari oo ah ciidamada xoogga dalka ayay mar kale dib u qoreen ciidanka dowladda Imaaraadka Carabtu. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey, qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka Imaaraadka u joogay Soomaaliya ayaa ku geeriyooday weerarka. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa ka mid noqday xubnaha galabta ku dhintay weerarka, kaasoo ilaa iyo hadda faahfaahin badan aan laga haynin sida ay dhimashadoodu ku dhacday. Sargaalka ugu sarreeya howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Korneyl Maxamed Mubaarak ayaa bilowgiiba geeridiisa la xaqiijiyey. Sargaalka Imaaraadka Carabta ee haystay xerada Jenaraal Jordan ayaa ka mid noqday iyana dadka dhintay. Madaxii tababarka ee ciidanka Imaaraadka oo ahaa u dhashay dalka Imaaraadka ayaa isna geeriyooday. Madaxii ilaalada Carabta oo dhinaca kalena haystay ciidanka ajnabiga ee xeradan haysta una dhashay qaaradda Afrika ayaa ka mid noqday dadka weerarka ku geeriyooday. Madaxii gaadiidka iyo saadka oo ajnabi Afrikaana ayaa isna ka mid noqday dadka dhintay. Sagaal sargaal oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta ayaa iyana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weerarkan ka dhacay xerada Jenaraal Jordan ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ma bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida weerarku u dhacay. Kooxaha argixisa ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan iyagu ay ka dambeeyaan. Waxay sheegeen in ilaa hadda ay guul gaareen oo ay dileen in ka badan 17 ka mid ah ciidanka Imaaraadka Carabta iyo ciidanka Soomaalida ee xerada Jenaraal Jordan ku sugnaa oo saraakiil u badan. Ilaa hadda warar kala duwan oo soo baxaya xagga tirada dhimashada waxay gaarsiinayaan in ka badan 20 qof oo isugu jira ciidamada Soomaaliya iyo saraakiisha ajnabiga ahayd ee goobta ku sugnayd.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka qaarkood ayaa tegay isbeddelka Digfeer ee dowladda Turkigu gacanta ku hayso ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la geeyey dhaawacyada xubnaha shisheeye ee weerarkan waxyeelladu ka soo gaartay. Sidaas oo kale ammaanka xarumaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana aqalka madaxtooyada, xarunta nabad sugidda iyo safaaradaha waddamada qaarkood ay ku leeyihiin caasimadda ayaa sare loo qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta dhiggiisa dalka Masar, Cabdifataax Xasiisi, oo la filaya inuu maalmaha soo socda soo gaaro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta Muqdisho waxaa tegay xubno sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Masar oo uu hogaaminayo tale ku-xigeenka nabad sugidda iyo kooxda gaarka ilaalada khaaska u ah madaxweynaha Masar. Waxayna halkaasi u tageen si ay u xaqiijiyaan amniga wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Xasiisi ee ku wajahan Soomaaliya. Arrinta la xiriirta weerarka lagu qaaday xerada ciidanka Imaaraadka Carabta iyo bayska ay ku leeyihiin Muqdisho ilaa hadda faahfaahin buuxda oo dhammaystiran lagama hayo. Qofka weerarka geystay ilaa hadda warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, inkastoo la xaqiijinayo inuu ka mid ahaa ciidamada ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, laguna soo tababaray dalka dibaddiisa. Muddadii koobnayd ee la soo siiyey 90 cisho tababaraa, waxaa la xaqiijiyey ka hor inaan la marin baaritaan dhammaystiran iyo dabagal damiin midna. Ha yeeshee ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ayaa ku howlan baaritaano dheeraada oo la xidhiidha falkan sida uu ku dhacay. Galen Media waxay ogaateen xubno ka mid ah saraakiisha dhimatay ee Imaaraadka Carabta ee gelinka hore ee maanta wadahadal la yeesheen xubno ka san saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka, kana wada hadleen dood taagnayd oo ku wajahan sida ay xuquuqda ku helayaan ciidanka Boolis Militaro ee dowladda Imaaraadku ay maamusho ee amniga caasimadda gacanta ku haya. Maalmo ka hor ciidankaas oo dibadda meelo ka mid a caasimadda dagaal kula jira kooxaha hargixiso, dowladda Imaaraadku waxay su'aal ka soo celisay waxa ay qabanayaan. Disembarna mushaarkooda ayay diiday inay bixiso iyo gunnooyinka ay xalhaayeen, taasoo ay sabab uga dhigeen inaysan aqoon shaqooyinka ay qabanayaanna. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilo ka hor ku sheegay inuu yahay midka ugu dhow ama saaxiibkiisa koowaad, haddana maalmihii lasoo dhaafay midmadow xoog badan ayaa hareeyay labada dhinac. Galen Media waxay ogaatay inuusan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya, oo saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya ay bilaabeen inay si baan u maagaan.
Dowladda Imaaraadka Carabta maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo taa beddelkeedana xoogga saaraya inay xiriir la yeeshaan Masar, Eritreya, Turkiga iyo Dooxa, oo madaxweynaha iyo kusmaha wasiirka arrimaha dibaddu ay marar kala duwan isaga dabalaabteen. Faahfaahinaha dheeraada ee arrinta la xiriirta iyo xogaha soo baxaba dib ayaanu ugu samayn doonaa qiimeyn iyo dabagal aanu ku ogaan doonnaa waxa rasmiga ee dhacaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.